Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaanay. Hay.
Maasha Allah, waa idiin salaana dhammaan asxaabta. Abshir xataa waa nala jiraa maanta.
Maanta waxaa soo barabnaa asxaabta soorta soo dhawaada. Markii hore asxaabteena nagu cusub, haddii aa nagu cusub tahay, challenge-yada, farxadda, qosolka nala qaybso, gambaleelka soo furo. Asxaabta kale hore noola joogtane, aad iyo aada u mahadsantihiin sida commentiyada noogu soo qortiin, dhiirigelinta noogu soo qortiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Taas markaa kasoo tagno, maantay challenge ku qoran, challenge-yadaas wuxuuna weydi rabaa iyo
Su-aal caadiyan waa tan.
Micnaha tii oo hore aga tagta oo qabyada ahaydna.
Taas waa dhamaystiraynaa.
Haa, oo idin dhamaystira insha Allah. Maalin hore waxaa naga buuxsamay, maxaa ku dhihi karaa, videoga nagu sii dheeraaday. Marka video maadaama nagu sii dheeraaday, waa joojisanay. Hadda idin dhamaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo adi waxyaabo kale oo waxay aheeday su-aalooyin kale iyo waxyaabo kalena waa is weydi doonaa insha Allah. Markaa taas kasoo tagno, hadda waa noo bilaabanaysaa. Maxaa ku bilaabnaa?
Maasha Allah,
Kii ku bilaabnaa kii qabyada aheeda.
Tii qabyadeedaan ku bilaabana insha Allah.
Okay, tii qabyada aheed, okay, tii qabyada aheeda bilaabeynaa.
Masha Allah.
Kadibna waxaa noogu soo xigo Haa, su-aalooyinka oo asaga soo diyaarsado, iska caadi ah, challenge micnaha oo nooga faa'iideynaya.
su-aalaha. Oo iska
Annagana insha Allah waxaa ka faa'iideysanaa, ininkana waxaa ka faa'iideysaysiin.
Masha Allah. Si fiican.
Maasha Allah. Marka tii hadda oo waxaa noo wadaa
Qisada dhamaystirka ay tahaa, maasha Allah. Waa maasanta horta, maasha Allah. Ayagana waa maasihiin sida sharafta leh ee markaas ay noola socdaan. Wixii Ilaahin ajir ha naga siiyo.
Aamiin ya rabbi.
Waxaan marka wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin shayga aad sheegayso inuu Ilaahay raalli ka yahay, kadibna aan ku faa'iido aan ajir ka hesho. Marka qisada waxay noo joogtaa malaha Nabiyullahi Ibraahim aa ka sheekeeyay. Marka waatii gabadhii markii oo ninka boqorka uu ka qabsaday oo soo daayey, kadibna uu siiyey gabadh kale oo markaas oo hadiyad ah oo Marka gabadhaas hadiyad loo siiyey waxaa la dhihi jiray Haajara.
Maasha Allah. Hadiyad kadib waxaa ka dhici doonaa, hay.
Marka Haajara markii la siiyey, waxay siisay Nabi Ibraahim u hadiyeysa. Saara qurxoon ala dhihi jira, maasha Allah, gabadh aad u qurux badaneed. Weligeeda u hadiyeysay, waxay tiri: "Gabadhaana ku hadiyey, guurso." Gabadhii guursaday, gabadhii uuray qaatay.
Maasha Allah.
Markii uur qaaday, Saara qurxoon way xanaaqday, micnaha way maseertay. Markaasay tiri: "Gabadhan iga wad, Nabiyullahi Ibraahim, haddii kale aniga iyadaa qofaa maqan. Iga wad, iga dheereey."
Wallahi maseerka meeshaasaa ka keena anaka.
Maasha Allah, dadka awliyada Allah Ilaahay doortay oo saas ahay, maxaa maleh.
Ah, wallahi.
Marka maseerka weligiis waa jiray, waana shay uu Ilaahay qofta ku qadaray oo Ilaahay micnaha ku abuuray. Waa la kala maseer badan yahay, laakiin waa la marka gabadhii Nabiyullahi Ibraahim waa soo waday, iyadii iyo cunugeeda, way dhashay cunugii. Iyadii cunugeeda soo waday, wuxuu keenay Maka, meeshaan Allahay Safaa walMarwa, oo ayada Ilaahay ku magacaabi doono sababteeda.
Maasha Allah.
Markuu keenay, cidna ma degana meesha, waa meel cidla oo lama degaan ah. Meesha markuu keenay oo ka dhaqaaqay, markaasay la hadashay, waxay tiri: "Nabiyullaahi Ibraahimow, meeshaan cidladaa ma nooga tegaysaa?" Mar labaaday ku celisay, macnaha uma jawaabay nabiga. Mar labaaday ku celisay, uma jawaabin. Mar saddexaaday ku celisay. Markaase waxay tiri inuu jawaabin markay aragtay: "Ilaahay maa ku amrasaan inaad meeshaan nooga tagtay? Alla maa ku amray?" Markaasuu yidhi: "Ha." Markaasay tiri: "Iska bax, Ilaahay na dayaci maayo, Ilaahay na dayaci maayo, iska bax." Cajiiba dadkaas, Ilaahay iimaankooda wuxuu u gaarsiiyey meel heer sara. Nabigu waa iska baxay, waa la amray le. Kadib waxay wadataa sibraar, waxay leedahay geed yaroo biyo ku jiro iyo wax yaroo markaas cuntaa. Wixii markay dhammaadeen, cunugii qaajaha qabatay oo inuu galay, aad u ooy, waa ooy, waa ooy. Marka ida hooyo wax dhasho waaye, way cararaysaa, xaggay tegaysaa, waxay raadinaysaa biyo.
Biyo soo fiiriye.
Safaa walMarwa si loogu baxay, saasoo xaggay tegay, biyay soo raadiyay, waa kasoo noqay, intay imahay waa soo raadiyay. 7 jeer iyo saasay samaysay. Waxyaaba hadda waajibka Ilaahay meesha laga keenay meeshaas waa. Kadib baa Ilaahay nabi Ilaahay usoo diray Jibriil, meesha Ilaahay biyo aga abuuray cunugii, meesha lagu ku dhufaay Nabiyullaahi Ismaaciil, biyaha meesha kasoo burqadeen, biyaha Samsam ka dhahay. Markaasay sam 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 sidii. Marka Nabiyullaahi Ismaaciil meeshuu ku barbaaray.
Maasha Allah.
Ayadoo saas dhabta ku haysato oo markaasiti cunugeeda nuujinaysa, dad safar ku yimid meesha qayb ka mida soo degay.
Markaas waxay arkeen shimbiro badan oo meesha hadhaaday. Shimbirahan waxaa lagu yaqaanaa meel biyo Inay raadsadaan.
Meesha biyo leedahay.
Dadkan safarkaana meesha biyo kuma ogeyn. Safarka markastay soo mari jireen, meesha biyo ma leh, zaid waay, onley waay, meel maxaa la yidhaha Soomaalida maxay ku
Dhul only
oo ahay bis. Way soo raadiyeen, waxay soo daba kaceen, waxay u yimideen gabar miskiin ah iyo cunug yaroo naaskar nuujihaay iyo biyo meesha iska burqahay. Markaasay weydiisteen, waxay yidheen, "Meeshaan kula soo degi karnaa?" Markaasay tir, "Haa, laakiin bilshardi biyaha ana iga dambaysa." Markaasay waa kaga dambeynaa, raallian ku nahay. Sidii u soo degeen. Meesha waxay noqotay, maasha Allah, waa ka iibsaayeen, iidaa looga dambeeya. Ceelka iidaa iskale. Meesha waxay noqotay tuulo weyn. Carabta meesha ka yimid, meesha soo Nabiyullahi Ismaaciil. Nabigeena suubanaa wuxuu ku aftirsadaa Nabiyullahi Ismaaciil. Marka waxyaabaha Nabi Maxamed oo dhihi jira waxaa kamid ah, aniga waxaan ahay oo dhihi jira laba aabbo, micnaha aabbo la gowraca wiilkiisa. Nabiyullahi Ismaaciil, Nabi Ibraahim aa la amray inuu riyadu ku arkay. Ala yidhi, "Wiilkaada gowrac." Markaasuu Nabi Ismaaciil uu weydiiyey, wuxuu, "Ismaaciil ow, aniga xalay waxaa lii amray inaan ku gowraco, maxaa ra'ligaada yahay?" Markaasuu yidhi Nabiyullahi Ismaaciil, "Ilahay wuxuu ku amra samey hore, Ilaahayo aabbow, Alla wuxuu ku amra sameey inaan ku sabrayo, arkaysaa, wasadaqta ru'ya, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, maasha Allah." Marka cilmi badan ma lihi, laakiin taariikhda si laygu sheegay.
Maasha Allah.
Marka idigu soo gudbiha. Marka haddana waxaan sii gelaynaa insha Allah sidii marka uu ku barbaaray dhulka Carabta uu ku barbaaray Nabiyullahi Ismaaciil, meeshaasoo markaas uu ku guursaday uu ku barbaaray meeshaasoo raggaas oo meesha soo dego micnaha uu.
Maasha Allah, wallahi wax wanaagsan, maasha Allah.
Markaas, insha
Qisooyin kalena mid kalena maalin kale insha Allah soo
Insha Allah, insha Allah. Ha, marka hadda waxaan gelaynaa.
Halaan sii joogna insha Allah. Waxyaabahaas waa intuu hadooba la helaayo.
Insha Allah. Waa isku dayaynaa, isku dayaynaa.
Hadduu shaqo jiro waxaasaa daro insha Allah. Marka waxyaaba isku dayga ah.
Waxyaabo qaldan hadday ku jiraan raalli ahaada, culamadoo kale raalli ahaada, aniga nin cilmi lami, haddii lacala wax qalday maaragta halii toosiyo, ma cilmi mali, aniga miskiin ah, halii toosiyo, maasha Allah, khayr la
Aniga wadaadkii alaa dadoo cilmi Iska kaftan intaas seeti waa iska kaftanen. Insha Allah hadda su-aalooyin kale oo hore usii gelaa insha Allah.
Marka hadda waxaa rabaa su-aal, Abshiraan waxaan weydiiyaa su-aal. Abshiro, su-aal yaraan ku weydiiyaa. Shay oo laftiisa, aniga bilaadan anaan bilaadanka waxaa lagu yaqaanaa hilibkiisa inuu koreeyo. Waxaa jira shay ee laftiisa koreyso, hilibkiisa oo hooseeyo. Muxuu yahay shaygaas? Maxay waa? Annaga hadda bilaadankan waxaan qabnaa, fiiri, hilibkayna aa sarreeya. Waxaa jira shay laftiisa ay sarreyso, hilibkiisa oo hooseeyo. Maxay ahaas?
Waxaa waaye.
Su-aashaas haddaa isku dayso.
Isku day su-aashaas. Maxaa haddaa ka jawaabaysa, canshuura u gudbiya.
Hilib.
Ma ahan hilib, waa qaladay.
Maay.
Ma ahan. Canshuur adiga ma ka faa'iidaysan kartaa?
Aniga ka faa'iidays ahaan ma gala ani.
Iska weydi, oh, su-aal waay, su-aal waay. Hay, adiga Abshir waa ka jawaabi waay.
Haa, haddaa isku dayo ukunta inay taa malaha.
Ah, okay, sax waay, sax waay. Laga yaabaa inaa hoos kugu sheegin la siraha, laakiin Sax waay.
Waa maqlay.
Horaa ma maqashay? Anigu ma sheegin, caada ma sheegin.
Ya.
Maasha Allah. Mid kale Abshiraan ku celiyaa weli. Abshiro, degmo waxaa jirto oo ka kooban sideed xaraf. Waxay ku taallaa Soomaaliya. Soomaaliya ku taallaa. Waxay ka kooban tahay markii la akhriyayo sideed xaraf. Afar xaraf oo kamid eh waxaa laga helaa dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisa.
Afarna waxaa laga helaa dhulka banaankiisa. Micnaha bad, micnaha dhulka hoostiisa afar xaraf oo kamid eh waxaa laga helaa dhulka hoostiisa markii la akhriyayo waay. Afarna waxaa laga helaa shaygaas, shay waay, micnaha shay aan ka wadahay su-aasha iyaan idinka qaldeen. Micnaha waxa waaye bal degmo waaye.
Magaceedaa ka kooban.
Magaceeda wuxuu ka kooban yahay sideed xaraf. Sideedaas xaraf, afar xaraf oo kamid eh shayga lagu magacaabo waxaa laga helaa dhulka hoostiisa. Afar xarafne waxaa laga helaa dhulka banaankiisa. Yaa sheegi kara?
Waa fahmay.
Haye, maxaa degmadaas magaceed?
Ceel Buur.
Ceel Buur. Maxaa u kala farqiya micnaha?
Ceel iyo Buur.
Ceel. Ceel waa afar xaraf, soo ma? Waxaa laga helaa dhulka hoostiisa.
Dhulka hoostiisa.
Buurne?
Ceel se afar xarf u noqon lahaa.
Ha, ceel waa shaqal dheer. A.
Ceel.
Laba ee la.
La.
Ceel shaqal dheer waay.
Ha, ceel, ha.
Ceel waa shaqal dheer, afar xaraf waay.
Ana un taskiir.
Buurna waa afar xaraf, iyadana waa shaqal dheer. Marka buurtana banaankay ku taallaa, ceelkana Guduhu ku yaallaa, waa sideed xarafay ka kooban tahay.
Abshir, taas keena ma lahayne.
Waa maqaliye. Ya. Mid kale, cashur.
Hay.
Shay dadka ay jecel yihiin ay baryaan, markay helaana ka cararaan. Way jecel yihiin.
Hay.
Hal iyo hal kala murmar, hal iyo hal dhibac.
Hay.
Shay waay, way jecel yihiin.
Hay.
Way rabaan inay helaan. Hadday helaan way ka cararaan.
Roobka.
Faa'iido.
Sax waay.
Ya.
Abshir, mid kale aan ku weydiiyaa.
Hay.
Hay.
Shay biyo ka dhasho.
Shay biyo ka dhasho.
Biyo waxaa waay shay xayawaan dhihin rabo, shay aan dhihin, xayawaan biyaha ka dhasho, biyahana ku dhinta.
Malaay waaye.
Maya.
May, waxa waaye dhibac badan. Shay oo waxaa dhahda Biyo ka dhasha.
Biyo biyuhu ka dhashaa. Biyuhuna ku dhintaa. Hadduu biyaha u galo waa dhimaha, biyuhuna ka dhalaha. Biyaha hadduu galno dhimaha.
Anuu ka faa'iidaystaa.
Bini'aadmi.
Maya, bilaadii ma.
Anaa sheegay marka.
Hay.
Hay, abshir, ma sheegaysaa adiga?
Maya, ma sug, hal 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 khans.
Waa xayawaan.
Hay.
Biyuhu ka dhashaa.
Hay.
Biyaha hadduu u galan waa dhimaha.
Hay, abshir.
Xayawaan waaye.
Xayawaan.
Biyo ka dhashaa.
Biyuhu ka dhashaa. Hadduu biyaha galan waa dhimaa.
Ku dhimaa.
Anaa ka faa'iidaystaa.
Ayay ka faa'iidaysaa.
Oo sheegi lahaa.
Hay.
Kaneecada ama dhilmaayada.
Oo sax waay.
Nacma ah biyo ka
Biyahay ka dhalataa.
Haa.
Sida badan biyahay ka dhalataa. Hadday biyaha gasho waa dhimay, markay baalashi wixii dhan waa dhimahaya, saas maano? Kulli haddaan qaldanayn anin su-aalaha dadaa kulli ah laga soo guuriyey.
Hay.
Mid kale, su-aal kale. Sheeg shay oo haddii madaxa manaha laga taabto socohaay, haddii oonan la taabanin aan socohayn. Waa shay madax haddaa ka taabato socona, ama madaxa oo ka garaacdo oo socona.
Yaa weydiiyo, abshira?
Abshira weydiiya. Haddaana taabanin, madaxa dhag ka siinina, ma socoha?
Haddaa madax ka taabto oo socon.
Madax haddaa dhag ka siiso waa socoha.
Hay.
Hay.
Haddaana oo madax ka taabanin ma socohay. Waa shay. Sheeg, abshir. Isku day, madax ka shaqaysiye. Su-aal waayo macnaha oo shaqo u baahan, maskaxday u baahan tahay.
Ya, ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa.
Ma haysnano.
Telefoon waaye, telefoon haddaan daba taabto asaga u socon.
Maya, ma su-aasha jawaabteeda maaha.
Baabuur.
Ayaa abshir, ma sheegi kartaa?
Aniga da isku dayo, isku dayo, isku dayo, isku dayo. Burus miya?
Maya.
Musbaar iyo burus.
Musbaar dheh, burus muuta gooni waaye. Musbaarka waay. Musbaarka haddaan la garaacin socaa.
Musbaar iyo buruskaa kala kas weyne.
Maya, ma socohaya, ma socohaya.
Buruskaa la garaaca maqlay mugta ya.
Abshir, waxaan ku weydiiyaa, fartan maxaa ku aragtaa?
Indhi.
Hay.
Mid kalean ku weydiiyaa, cirkii dhulka xaa u dhexeeya?
Iyaa u dhexaysa.
Ayaa u dhexeysa.
Allah, ninka hore usoo
Okay, waxaas waa maqli jiray.
Waa maqli jiri ya.
Nimaa wuxuu jira hadda kahor, laba nimaa meel jiifta.
Hay.
Waa waxay hogsan yihiin go.
Hay.
Midaa ka kacay marka.
Hay.
Adaa u timid, abshir. Midka ka kaca salaantay, waa salaanta, ma fiicanta noo taha. Ninkaan jiifana yoo yahaad. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nin aabbahay dhalaa dhalay ninkaan.
Nin.
Nin aabbahay dhalay aa dhalay. Ninkaasi maxay isu yihiin?
Wuxuu dhahay nin aabahey.
Ninkaan jiifo, nin aabbahay dhalay aa dhalay.
Akobi waay. May, waxaa dhahay nin aabahey dhalay.
Aa dhalay. Qoftaan meeshaan jiifto.
Okay, waxa waaye markaas adeer ama waxa ii.
Maaha jawaabta saas.
Waxaa dhalay nin.
Qoftaan jiifto yaa waayaa tiri.
Hay.
Markaasuu ku yidhi, qoftaan jiifto nin aniga aabbahay dhalay aa dhalay.
Okay.
Maxay isu yihiin marka labadan qofood?
Nin aniga aabahey dhalay.
Aa dhalay.
Aa dhalay.
Waa sheegi karaan su-aasha.
Waxa waaye walaalkaa waaye, adi walaalkaa.
May, walaalkay maaha.
Hee, nin aabahey dhalay.
Aa dhalay.
Aa dhalay.
Cashur, ma faa'iidaysan kartaa?
Haa.
Sheeke.
Cunugiisa waay.
Bravo, sax sax waay.
Nin aabahay dhala.
Aa dhalay.
Aa dhalay weli ninka.
Aabahey.
Waa anigii adoo kaloo meel jiifno, anaa ka kacay, adiga waa jiiftaa, qof kale ii timid, qoftaan yaa waay? Waxaa dhahaa nin aabbahay, aniga ani la iska hadlo waay, nin aabbahay dhalay aa dhalay.
Anaa ima sheeg weligiis had.
Aniga ii dhalay. Aniga ii dhalay, aabbahay dhalay.
Abaa.
Waa maqlay qofka.
Aniga nin maaha soo maha. Waxaa dhahaa nin aabbahay dhalay aa dhalay, cunugaygi waa micnaha qoftii la qaldaan.
Haa, cunuga ayaa dhala, nin aabahay dhala aa dhalay.
Aa dhalay, haa.
Haa.
Masha Allah.
Ya, marka asxaabi waa ujeediin su-aalooyinka faanoo la fara ka muuqano. Suus kaloo diyaarsana meel u yaala.
Waxaan leenahay kilibyaal kale oo soo socda. Maca salaam, insha Allah.
Insha Allah, asxaabta Idin salaameynaa.
badan.